Dugsiga maanta ka soo baxday?
Haa.
Haye.
Waa gurigii dagaalka dhac maxaa waaye naaga miyay ku dileen masku kaa tageen?
Hooyo, waxaas dhib malahan hooyo.
Hooyo, raali noqo. Hooyo, anuu joogin naag maku taaban karto mana deynay.
Waxaas dhib malahan hooyo macaane. Ilaa horta adiga ii kaa caafiya haddaa hargab ii kaa haya dhuunta ku xanuunaysaay. Dhib waa ani wax walba adika waan kugu soo maraa adiina hadiyo hooyo. Wax kasta dhabarkaa u dhiganaa. Naag waxay igu dhufatay iyo ceey ee idhaahday iyo waxay idhaahda hooyo. Dulqaadkeediyaa leeyahay intaa adika horumar iyo nolol ahayn geysanayo hooyo macaane.
Hooyo, waxaas mar dambe yay dhicin. Aabbo suu u dhintay anaga ciil inoo dareeno ma rabno.
Hooyo, dhib malahan. Waa ka baxeenaa. Ee adi hooyo waa ku baryaa naagahaas. Waxba ha dhihin eedooyinkaa waaye. Mii maqlay?
Hooyo, ma deynayaan.
May hooyo, waa kuu duceynaa. Eedadaa waaye haddee ay ku aragto eedi ii waran. Iska tag. Midda kale sidoo kale duqda maamo ayay gacanta ka shumi oo socdi hooyadeed. Mii maqlay? Yaa hooyo?
Haa hooyo.
Yah? Ma rabi inaan ani la dhaho cunugaas caasi waa caku kan in lagu dhaho ma rabi. Ayay gacanta ka shumi socdi eedadaa waaye Zamzam eedadaa waaye kulli wada salaan. Waxba uqdad iyo hooyaday maxaa u disheen iyo hooyaday maxaa waxba ha dhihin. Balan ma tahay?
Familigan familiyaal xaasidin waa waxay waalid yihiin malaha. Oo family oo adi ku dilayaan anagana marna anagana dilayaan.
Yaa adi ku dila hooyo?
Inaa derbiyaasha iska seexanaa fiican. Inta ku noolaan lahayn.
May hooyo, danteena ku fiirsanaynaa. Waa ku baryaa wax alaala fara hadda bala waxaa aa kuu sheegay dhan iga qaado. Haye dheh hooyo.
Haye.
Iska dhaaf wax dhan asa ani ugu dulqaadana iskugu indhatiraya adna hooyo isku indhatir ha ciiloonin. Mima qala inta ani noolahay ha ciiloon maalinka dhigta Ilaaha qabtaan. Inta ka horeysa soo maahana hooyo. Xataa ha ka soo horbi markaa aragto ayagoo soo baxayaan qolka ku carar ku dhuumo. Hadday ay qolkaa fadhiga soo galaan ooga bax. Okay? Yaa hooyo.
Haye.
Waxba ha ciiloon hooyo. Xaasidnimadooda iyo waxooda ayagay u taala laakiin ani danteena fiirsanayna hooyo macaane. Walaasha aaw Naadiyo. Sano Naadiyo. Kaala hooyo. Macanteydii. Hooyo. Quruxdeydii. Maxaa hooyo? Yaa kugu qayliyey? Yaa hooyo. Maxaa hooyo? Ilmahayga dhantiisu muraalay wada noqdeen. Hooyo. Hooyo. Ma quraxatay? Habariiso qurac mayn siisay? Ah? Cabaas, caadi iska dhig hooyo. Waa ka baxeenaa haye dheh. Naadiyo, qof maa ku dila hooyo? Yaa? Wakasaa Naadiyo qof dilaayo malahan qof fiirinaayo. Sida Naadiyo camal hooyo waxba meelaha adigaa warwareegin meelaha aa warwareegaysid ciddaa gurigooda aa gegelaysid waxa lagugu dilaayo. Ha gelin. Mi maqlee? Yah? Haye hooyo.
Maxaa iga fiirini?
Maxaa lagaa fiirin lahaa ee kugu yaala?
Inaa hooyaday ku goobateen waa lii sheegay. Haddaa naagatiin hooyadii hal hal ma iskaga celisiin.
Kanagaa soo diray. Adna ma naftaydaa ku shidaysaa?
Taas waa mid kaa go'an. Midaas waa mid lagaa jaraayo. Nin ragaana ka dambeeyo.
Ninka ragga waa kee?
Maana anaa kula ekaado.
Waa kakac wallahi annagaa saqiiradan nagu soo shacbaxeen.
Meeshaan qof shaqayra ma joogo.
Qaxoonti intay socdi noo soo rartay saqiir iyo kabiir miciye yeesheen. Bariiska iyaga markay cunaan oo ku af Talyaani ay ku hadlayaan.
Yaa bariiskaa cuni. Balan waxaa ku qaad inaan dhulka saliid kugu shubo aa ku kala baqda.
Yaa maxaa tiri maanaa saliid dhulka igu shubaysaa?
Haa.
Adoo feedhahaa leh. Haddaana sidii ayaxii kugu istaagin aan kuri Samsam balay maydhaa. Balaayaa bay noo keentay waaba masba saqiir iyo kabiir.
Ebel waran see tahay?
Fiican alxamdulilah.
Ay ka waran xaalka iyo caafimaadka?
Ilaahay mahadiis.
Ay reerkii ciyaalka hadda wiilkii waa isoo nabad noqday reerku hadda waxa weye alxamdulilah.
Wiilku horta wuu soo nabad noqdo waa Ilaahay mahadiis.
Ay.
Laakiin noqoshadiisii hadda maxaa laga dheef?
Maxaa khaldan?
Reer islaamiyad oo sidaas ugu Qasa sidaa. Guri meeshaanan kulay qaatir bilaahi aan kala joognaa. Ma fahamte? Ninkaanayta nin islaameed hadda ka hor intuusan taariimin inuu afduubtay uu lacag ka dhacay waa la socota soo maa?
Waa ogaa waagii wixii awood alaala xudhigii waad ogeyd waxa weeyaan ummadda siduu wax weyn loo galaafta reerka.
Qaatir bilaahi aan ka taaganaa shalay meeshaan waa isku la isku laayaan.
Maxaa ka qaldan ninku? Waxaan islaa hadduu adduun iyo waxa weye rafaadka aragti soo maray, waxaan islaa ninku waa waantooyey, waa waxa weye waxbaa u kordhay.
Wax waantow la yiraa meeshaan ma yaaliin. Maxaan ku raadaya reer meeshaan waa la isku baaba'ay. Ma fahanta?
Waa gartay.
Dhibaatada taagana mid horta saan ku xali karno aan ku dhamay karno maahan. Cidda islaameed shalay qaatar bilaahi aan kala istaagin asaga madaxiisa. Ma fahanta?
Waa gartay.
Gabadhii awgeed oo koomaha ku jirtana asaga markay aragtay naagtaa caafimaad qabta noqotaba.
Waa gartay.
Ma fahanta? Marka ninkan wasado waana yeela horta waa waanshi. Adna adaa dhalay. Kulley hadduu wax kaa maqlaana waa kana waa ku hor fadhiyaa. Wuxuu sheeg.
Macnaa la hadlaya bal u kaadi. Dhima laha ninku adduunka waxaan la xalin kara maaha, laakiin dee ninku nin wanaagsan baa islaa uu noqday hadduu wixii aragti soo maray rafaaday oo taariib uu maray dhul maray reedhe.
Jani.
يا حبيبي ايوه Fiicane.
Ii waran. Xaaladda ka sheekay.
Waa rool wallaahi arse.
Waa khayr bro. Maxaad caashiska xanuunka ka muuqda?
Maalmaha waa iska anaga waa maqnaa, safar yaraa jiro baryahan ma joogina. Bal ii waran xaafadda oo see tihiin oo familka dee weli aad isku aan ararage.
Xaafadii waxay horta ciddii waa la isdagaalo intaan maqnayso.
Haya.
Habartana guriga naga soo bursato. Guriga naga bursarto.
Waa garta.
Ragga saddex.
Waxas caadi waxas wey waa maamadu qof iska waayeel wey waa iska.
Niyo maxaa kaa khaldan? Waa maxay waxaan hooyada ay kaa sheegayso? Nin weyn baa ku weystay haddii aad tahriibtay oo rafaadkii wixii aad aragtay soo martay. Inuu caqli iyo waxa weeye iyo daa ku kordheen baa moodayey. Maxaa kaa khaldan? Maxaa lagaa sheegaya? Soo adiga waxaad ogeen lagu dhigay.
Aabe, shalay aniga waxa waaye reerka waxba kama xadin, waxna kuma sameyn, cidna kama dilin, laakiin wixii awal hore aan sameeyey dadkii aan ku sameeyey baa reerka ku noolaa, mana ogeyn anigu. Gabadha xanuunsan waa gabadhii hadda kahor markaa wiilka ka afduubtay lacagta kusoo deysay oo lacagta i siisay oo lacagtaan ku tahriibo ayadaan ka qaado. Marka wixii shalay maahane darad aan sameeyey markaan tahriibayay baa aniga gadaal iigu soo laabanaya, ma anigu wax hadda aan sameynaya ma ahan. Hooyana waa u sheegay, maantana diyaar waxa waa inaan waaninaydina qaato waxaad ii sheegtiin, laakiin dadka iyo xalinaysiin.
Dadka anagaa kaa xalina kowdhe, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa aabbu dulqaad. Dadka haddii aad saa sheegtay aad dad wixii dhex maray yihiin, Waxaad ogeed idin dhex maraya dadku oo aad aragtay oo aad iska soo horbaxdeen, waxaa la rabay inaad u hada tanaasushid maadaama khalad hore aad u adgeysatay.
Aabe, saasaan u fiirsana xalay waxaan seexday.
Laakiin haddaad soo istaagtay aad dhahdid waxa weeye rabsho iyo buuqaan samaynaya iyo qaraac, wax shaqaynaya ma aha.
Waxba kuma samayn.
Qofka waayeelka ahna dee hadaladiisa looma qabto. Wax la baxaya iyo wax la burinaya iyo wax tagaya toona ma jiraan. Anaa maamada la hadli rabo hadda, ayadaana la fariisanaya. Familkan meel ay u kala socdaan ma jirto.
Adaa kugu Anaa adiga kaa fogaan karaa.
Ani adiga kala fogaanayna soo ma ogid? Ani adiga kala fogaanayna.
Waxaas. Taas waa ilaa xalay ilaa maanta dhan sakaraad baa.
Waa in la ilaaliyo wey, waa inaan ilaalino wey.
Cunto xitaa ma cunin markaa maqlo Jaani ka fogaanaysaa.
Waa laftarkeyga ma ku farxin arrinkaas, waa wax aad looga naxo weye. Waa in la joojiyo marka.
Maamada nagala hadal hada Adaa meesha wax ka ah.
Yaa ku jiroo kaleeto waxaa iyo burintan iyo soo galay.
Aabe, anigu wax rabshaa ma sameyn. Shalay gabadha markay aragtay ayadaa i dishay, xitaa dil bay ugu bilowday. Ana nafsadeeda la cararayay, maamada iyo maamooyin kalaan hoos taga galay, guriga dhuumashaan uga baxay. Waxba ma sameyn aabe.
May waxaa samaysaa.
Waxaa kasii daran wiilkii kaloo hadda aan xitaa afduubtay baa xitaa meesha igu soo galay.
Saa maxaa
Halkaas surkaa waa ijaban, halkaasuu iga koro, halkaasaan ku socda gafuurka. Hal saac baan rafanaya, cid ii timid oo tiri war maxaa kugu dhacay, wiilku waa jaban yana ma arag.
Yeelkeeda baga saas inay ku galaan waan ku faraxsanahayo. Waxaad alaalay waxa aad geystay waad ogeed markii hore. Ummadii markaa naga tagtayna ceeb iyo facshir iyo waxa weeye waxa baa nooga dhex tagtay, ma garatay? Haddana dadka waxaad ogeed u geysatay weeye. Alxaasil haddii waxa aad geystay intaa ay leekaayeen intaa kaga har, reerkaa iyo hawshooda anagaa gelayna. Adiguna waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo tanaasul baa lagaa rabaa.
Aabba, laakiin hadday soo ataagaan ma deenayo.
Waa deynaysaa, waxaa u deynaysaa soo adigu marka hore wax maada geysan.
Hadda haddaan geysta anugu ma nafsadeeda marka haddii xitaa la biranayo ma deenayo.
Hadda fiiri, Marka hore aad wax ma geysatay, ma cid baad adigu soo raasatay marka hore haddaad
Lacag wey, lacagta bixi, lacag wey, wax lacag ka badan ba.
Lacagta bixi hal noqon mayso. Lacagta waxaa ka horeysa dhibkaa geystay.
Sonni magaalada magac kula ma tihid.
Xoogga dalka i dilay.
Yaa ku dilay?
Xoogga dalka.
Xoog dalku yaa wey?
Samson kaaraha.
Maxaa isku ingeeyey?
War ma ogida lafta ninkada dhan waa i jaban tahay.
Bismillah, xaafadda bilaa ka dhacda wey.
Meel la isku baalkeeyo.
Ruufyaanimadan iyo waxan iyo dilkan iyo buuqan in la bursado iyadaa ka dambeysa.
Waa u malaynaya laftarkeedu fidna cinda loo in ayada tahay wax meesha ka socda.
Fidna cindi lo iyo fidna cindi laxba waa iyada.
Waa ka xumaaya waxaas wax la aqbali kara maaha.
Waxaan doono magacan lahaado. Adigu dhibkaan soo maada geysan. Maana dhibkaa geystay. Dhib aad u geystay waxaa leedahay hadda xalkeeda keen. Haddii aad xalkeedan keen lahay oo aamus lahayd iga dambeyn lahaydna rabshaa sii wadaa, buuq waa sii wadaa. Dadka aad shalay adigu aad dhibaataysay oo waxaad ku samaysay baad waxaad leedahay waxa weeye haddana ka hari maayo. Orodoo idhaaf wax weeye banaanka ii dhaaf.
Soco waryaa, adoogaa warkiisa maqal.
Mar walba rabshaan dhex gelinaysaa, buuq baan dhex gelinaysaa, ummadda islaamka waa nagu ceebaysay. Haddana adigii baa wax weeye haddana waxaa la soo hortaagantahay indha adeeg iyo dagaal iyo rabshad. Odona dhaaf, khayr Allah ku siiye.
Xaaji dhikar korta isku kicin.
Jaani ani aan kaa fogaado marwaba mana kaa fogaan karo.
Waxaas baana kasoo horjeeda.
Samsamna ani adiga si nagu kala fogaan leedahay ku tala jirtaa oo reerkanagii ani dhahday walaashay baxda ana waa baxooya. Waa ogtahay si nagu kala dir leedahay rabtaa.
Ma dhici karto. Weligeeda is dhacayn. Wax kasta uga shaqayso, xoog dalha soo wadato, goor waxay rabtaa la timaado, ma dhacayaan.
Xoogga dalka. Maxay soo wadataa iyada Xoogga dalka eh.
Ma dhacayaan. Hooyo soo hooyaday maaha. Anaa ka aqaan.
Bis adaa kugu tashan waaya ani.
Anaa la hadlooyo hooyo iyo socod waa ka adag. Maalintiina dhahayo maxaa reerkan see u tagtaan, waa khalad, adiga dadka soo iga guuri maysaan. Soo inaan kusoo raadiyo maaha. No, ma dhacayso.
Inaan kala fogaanaa dhexdaa marab.
Ha ka yaabin inaan kala fogaano, adigu ma rabto, laakiin anigaa xataa waxaan ka horeeya intaasoo jeer inaysan dhicin.
Waa waxaan kugu jeclaado kugu doorto.
Waaba khalad xaafadda waxaas inay ka dhacaan iyo in waxaas la dhaho, hadalkaas xataa in familka la dhaho.
Inta yartaa maqnada waxaas.
Inta yartaa familka in la dhahaa deertaan aad baan uga xumahay. Waa waxa weeye arrin ma dhaceen haddaan joogo.
Ruuxan qashinkaana dhaaf, waxaan wax qofba ma ahaba. Mar alaala ma kaarisidba ninkaan rabshad iyo buuq buu kuula imaanaya ee dagaal.
Xaaji Wixii waa ciyaal hadduu isugu ogyahay
Maalin walba dagaal baa xalilana anagu. War waxaan qashin wey, adaa dhalay, waxaa samaysaa wax qofkaan la hadal oo sida isku dhaamdhe dee maxaa hadda qofkan hadduusan marna waantoobayn kama isbedelay.
Fiiri, adaa dhalaa dhinaad waa dhashay fiiri. Hadda waxaas
Hadda aan waxaasaa ninkan wuu tahriibay oo wax aragtay buu maraan islahaa, waxbaa u kordhay baan islahaa, wax allaala iyo wax u kordhay male, waa zero ninkan.
Ninka Heesee
Akhlaaq ma laha, adaab ma laha. Dhalinyarada dhan maxay tahay ninkan intaa laga cimrigiisu intaan la egyahay gar kale.
Fiiri xilligaas sida leekeed yaa ku ogaada waxaad ahayd wiilka yarkaa
Ninkan yara. War markaa intaan la ekaa nin mas-uul ah hadduu waad ogaa waxa weye wixii sidaan waagaan asaga la ekaa nin mas-uula waxa weye mas-uuliyad qaadi kara ahaa markaan anigu asaga la ekaa asna maalaa yacni iyo hebelaaya isaan samaysay iyo hebel baanu saan isku sameynay waxaan loo joogin buu ka hadlaya.
Fiiri. Hadda waxaas bal naga daysid, bal xaaladaada ka waran adiga bal
Ilaahay mahad, alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqo. Kawan gabdhahaaga iyo reerkaaga sidee yihiin?
Ee way fiican yihiin, nasiibaa isu bedeshay xataa waaba hagaastay.
Maxaan isku bedeli waaya inaadeer? Waa aragtaa waxaan bad ku jirna, waad aragtaa ummadda islaamka meel baa waxa weeye hawshoodu taagan tahay, carruurtan iyo reerkan waxa weye buuqoodu ma dhammaado, gabdhahan buuqoodu ma dhammaado, ninkan buuqiisu ma dhammaado, adigu kaaga waa taagan yahay, mana adinka idinku dhex jira waxa weeye qurux badnaanaya casaanaya.
Annaga Ilaahay ana kaa siiyey inaan nagu shukriso waaye.
20 sano ka bacdi waxaan islahay naso oo waxa weeye kifaax baan islahay, xagee nasanaa?
Waa dhib malahan hadda wixii dhici lahaa waa dhacay.
Ah baa dhawal xasanaa dhamaynaya niyadda khayr sheeg, jawiga inoo dejiya, ma garatay? Minanka minankiina waayo oo u simanahay, cid kale ma jirto, ma fahantay? Labadeenna la wareegayna dhawaan soo kordhay.
Soma.
Labadeena Baa la wareegaya.
Isku dhamaatay. Waa inta niyadda ku haysto.
Hayaa lagaa dareemi hadna xaaladda adna cidna ha ku boodin.
Ilaa xalay ilaa Waa murugsan.
Cid ha la dagaalin.
Yaa ku boodka in xoogga dalkan aan marku boodmooda in dhow ishiideen.
Iska hay afaareeda.
Inaan nool ma umalaysa hadda.
Wax nagu geli afaareeda gurigaan caafimaad u joogaa rabnaa ku dhaw waxaasina dhacaan qalad inaad xoog dalka ogtahay in aad meesha isku hayseen inaad isku badda ma ahayn inaad isqaafisaan rabo qol iyo soo gasho meelaha soo hadasho haa soo wacdo oo
Dhiig baa i qaaday. Iyadoo xaanka sacdiisa wado.
Saacadda loo sidaa arag alilahooda murugada xaafadda noo joojiya wax macna ma lahane.
Murugadan intee ka keentay horta ruufyaan qaldan eh.
Erkay waa dhalay.
Dadka xasadka waxaa lagu yaqaan inay feer waaweyn yihiin.
Adiga carruurtaadii baan idinka dhamaan lahaa, idinka dhasanaa markaan ummadda la hor istaagi lahayn, ummadda aan wax la qaybsanayn, dadka asaaga ayaga ahayn, adinkii baa hoos dib noo dhigaya buuqaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga, adiguna kuma filni. Haddaan nasan lahaayo waxa weeye aan guri kale wax keeni lahaana adigii baa isku xaaraya.
Guri kale. Guri kale.
Maxaa guri kale loo kaaga dabageyn? Soo adiga iyo cidlayo carruur waxa weeye gabdho islaameed iyo carruurtaada dhex tegay, xaggaa anigu ogey?
Allo dhaafay kaayad miya?
Magaalo dhaafida kuma jirin, laakiin adigu naag la qaadato gurigaaga reerkaaga sunaa ku ekaata.
Maya, waa isgaranaan ku ilaa mar idinta ka bixiyay kaa ahayd.
Igama ahayne. Igama ahayne, cimrigaa nasan lahayo kifaaxi lahaa baan joogaa.
Jaanisgaadaad ahayd. Oo hadda maxaa kaa maqan?
Maalin walba buuq kuma jiro adiga carruurtaada.
Maxaa kaa maqan hadda? Maxaa kaa maqan? Carruurtaadii ayaa joogtaa, ciddaadii cidlaa joogtaa.
walba Adigu imise hadda iga maqnay?
Qalbi. Iyo war marisi.
Alxamdulilah wallaahi Nuuro.
Hay.
Ilaahay baa mahadle, xaggaaga ka waran?
Wallaahi xaggaygu aad buu u wacan tahay. Baryahan waxaan dareemayaa sidii hore inaan wax badan aan ka bedelanahay.
Hay.
Inaan noloshii aan ku jiray iyo nolosha maanta ku jiray big difference u dhexeeyaan dareemayaa.
Waxba Taa insha Allah anaaba kuu ballan qaaday.
Saa igu soo biirtay. Soo maaha?
Ha, dunidu waa biyaano biyaano.
Hay.
Waxaan rajaynayaa inay nolol qurux badan aad geli doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Ha.
Warisi.
Insha Allah wallahi wax walba waa okay.
Hay.
Howlaha sidii la rabay u socdaan, waana isku soo dhawaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana isku dhammaan doonaa.
Aad iyo aad.
Rajada mustaqbalka ii muuqata waa adiga.
Masha Allah. Marka saas dhahdo nin farxada iska dareema ma isdhahdo.
Hay.
Marka horta waa ku xiisi kow inaan ku arko way iga dhigneed maanta, alxamdulilah. Marka ay dhahdo niyow maase aragna, markaa dhahdo farxadaa u dareema.
Ha, araggayga maasha Allah, anigaba sidoo kale.
Soo maaha?
Fiiri, jaanisgaadaad bay ahayd miya? Micnaha ilaah iridda ka saaraad waa ku fahmaane, laakiin waa waxaan kaaga dambeeyo.
Anu nin intaa ka ballaaran baa ka wuri, laakiin sidaa wax ku wadi haddaa wax ka dan weydid, walee gadaashaa wax badan waa imaanaya, middaa la soco.
Oo horte waxaa mee waaba soo boos banaysataba.
Ma boos banaysan, laakiin gadaasha sidaa haddaa wax ku wadi wax ka dayn weydid.
Maxaa wadaa? Maxaa wadaa? Maxaa wadaa?
Adigu isgaro, qof weyn baa tahay, kuu
Isgara xeeta meelaan kaaga soo tago waa hadalan isku ogeyn. Maxay tahay sheekadan hadda iga daba keenta?
Magaceedi waxaas.
Ujeedaad leedahay, laakiin ujeedada aad leedahay waad gaari.
Ujeedda ma lihiye.
Danta aad leedahay waad gaariyaan kuri, waa gaari.
Ujeedda ma lihiye, adigu wax garo.
Marka hawsha iyadu hadda waa gebagebo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan lamaano noqon doono nolosha ku midoobay. Marka hadda waxaan ku leeyahay adigana ha is adkaynin, soo dhawow, da'da nin raga ah, mas-uuliyaddana insha Allah adigaa qaadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin dhaqaalaha iyo qarashka iyo nolosha ha ka fikirin, waxaas waa xaggayga, waxaasoo dhan waa xaggayga.
Xaaji, idhegeyso horta. Horta isdejish horta marka koowaad. Maxaan ku irahdaa, waa ogeed horta meel cidlaa kaagama soo tegin, arrin haysata darteeda uun soo baxay. Ma fahamte?
Arrinkan aan dhammaanayn muxuu yahay?
Arrinka hadda gabadha waa aragta, gabadh asay saaran tahay.
Gabadhu asay hadday saaran tahay, guri bay degan tahay, way dhaqan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa adduunkan dhici ma laha, waa u tacsiisay muddaa la joogtay. Meeshii la rabay inaad ummadda waxa weeye khayr kusoo kordhisay, shar iyo balaayo iyo dagaal iyo buuq iyo qalaas ummadda ku kordhisay.
Buuq ma jiro horta xaaji, isdeji marka koowaad.
50 jir baa tahay, xilligaa baa xilli waxa weye dad la horboodaa.
Maxilli la horboodo maahan, xishood waa jiraa, laakiin gabadhu de maya, gabadhu waa gabadh asay
Maad xishootid? Maad guriga kusoo laabatid? Gabadha teeda kale xitaa waa qof weyn oo waxay u baahan tahay nafis bay u baahan tahay, guriga ku nafistay rabtaa.
Micnaha 4ta bilood oo carruurta asayda sidanta ay sida xataa inaad dul qaadato ma heli karto miya xaaji?
Maahan, uma dul qaadan karee. Adigu calaa kulli xaal
Bal hadda isdeji, waxaa cuntiyo waxaad cabtaan kuu keenaa. Bal xaaji, waa Sideed baa u kulushahay maanta.
Orod. Orod ii keen waxaan cunayo, waxaan cabo.
Bal isii sug, bal anaa kuu soo adeeg Haye.
Orod ii keen. Saan wax ku badi adduunku ma dhaqmayo, reerna ku dhaqmi maayo, isbedel.
Waxaan rajaynayaa noloshaas inaad ku farxi doontid, noloshaas quruxda badan ku soo dhawow baan ku leeyahay.
Horta waxay waa mahadsan tahay, noloshan waa ku dhawahay, waana ku faraxsanaa, ma fahanti? Soo laakiin xoogaa guurka gadaal lagu dhigay xoogaa, sababtoo tahay arrimaha iga kala dhiman inaan dhamaystirtaa rabaa insha Allah. Haddii adigu inuu mar walbana waxaa waaye qorya faraanti aan, ma fahanti?
Dib noogu dhig, maxaa ay leedahay? Waaban hurdila ahay haniyo. Maxaa dhacay? Ma waxbaa kuu qarsan baad iga qarinaysaa?
May, laakiin waxaa la geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo dhacaa.
Macno male dadka isfahamka, haddii la isfahmo culays badan ma jiro.
Waa isfahansanahay adii anigu maanta waxaana labada qof oo Leyla iyo Qays soo ma jiri jirin, hadda Geeyin iyo Nuur taariikhday qorayso, ma fahanti? Meesha aan kala taaganahay. Soo laakiin xoogaa arrimaha iga kala dhiman.
Hay, macno male, waan kuu yeelayaa taada, hadda ma hadalkaaga diidi karaa?
Way waraa Bob war Salmaan. War saaxib. Xaalad saaxib waa jab, wallahi waa jab. Saan miyaa saaxib saaxiibkii ku taa. Magaalka intaasoo oo maalinaha jooga ilaa hadda maanas arkine.
Warniyo horta si xun baad ii gashay. War isima noosha.
Wallahi saaxib.
Ninka waa tahriibaa lagu dhahay.
Waxaas ma jiraan, dhegeyso. Waxaan ku yidhi maxaa hooyo igu dirtanayo?
Hooy maxay ugu dir, maxaa shiid baa iga dhigtay niyo, lacagta waxaa igala goosay.
Shiid maahan.
Waxaa igu reeways.
Maya, raggu saaxib
Magaalka meel aq baa noqday, meel aan ka galaan waayay.
Marka maxaad ka cabsanaysaa? Maxay tahay waxa kugu furan? Geedka orod lagu furaa looga degaa ma aha, maadaama aniga aan wax walba noo hayo, dhaqaalihii noo wado, qofka muxuu ahaa teen hadda jacaylka inta badan hogaaminaysana aniga aan ahay oo aniga aan diyaar kuu ahay. Adiga maxaa dib kuu dhigaya? Maxaad ka cabsanaysaa? Maxay tahay problemka kugu furan?
Wallaahi xabiib, horta problem ima haystee. Macnaha waxa aan gaal iskugu dhigaa waxay tahay inaan xoogaa adi anigu aan si fiican isku sii dhexgalno, si fiican isku sii faano, arrimaha iyaga uga dhimana aan soo dhamaystirto. Dee markaasna annagoo muxubadeena iyo galgacalkeena sii kordhay oo saan kasii qurux badan inaan insha Allah Aan midowno, meel wada degno.
Haddaba aan mid kuu sheego.
Ee xabiibi.
Warniyo marka caq caadi baa noqon saaxiib, shiida iga dhigtay niyo lacagta inta igala goosatay.
Taariikhda igu dhacday moogid hadda.
Waa rafaaday saaxiib.
Waan tahriibay kow dheh. Wixii waa ku baabaa. Anoo baaba'o la soo celiyey. Guriga markaan guriga aan imidba, guriga aan imidba ninkii afduubanay baa iga horreeya guriga.
Meel magaalada Guriga
Gurigii dhammaan faamilkan kusoo laabtaba. Faamilkiiba waxaa ka mid ah ninkii afduubtay.
Suu familkaada kamid yahay?
Ma anaaba aqaanba shalay halkan waa ijabantaa hadda surka ima noola. Waxa kaaga sii daran.
Familkaada kamid oo ku noqonaya ninka.
Yah.
Familkaada la joogay.
Macnaha warku waa ilaa hadda waa ku wareersanaawo. Faamilkaygii iyo faamilkiisii wixii oo qoortiiskaga jira ark.
Hore isku aqaaneen.
Niyo meel aan seexdaan la ah ilaa iyo hadda waa cararaya, gurigayga xitaa waa igu keenayaan.
Jacaylka iyo maxabada iyo naxariista iyo dareenka kalgacal markii laysguursado oo sariir lagu wada seexdo oo weel wax lagu wada cuno oo lamaana noqdo ayuu yimaadaa.
Sax.
Marka don't worry baan ku leeyahay, ha welwelin.
Insha Allah. Ma waa dareensanahay wax walba, laakiin xoogaa arrimo yar family waaye, wax yarka ayaa kala dhiman, ayagaas ma iska soo xalinaa. Adigu dhawaan in wax walba soo gabagabeyna waa jeclaa.
Waayahay, ii dedeji hadda hawsha hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah xabiibi.
Insha Allah.
Marka maadaama hadda aad meel wadaa kaga matiyi kara kaligaaye inaa xaafadda kusii geeyo ku qasban maaha. Soo marka nabad xabiibi.
Adkee ballamaha jacaylka.
Waa adke saasoo ku adag yahay.
Ha.
Ay wax adagaa ku xiran insha Allah.
Adkee ballamaha jacaylka.
Haye xabiibi, hadda na mari.
Niyo xumaanta qalbigaada ku jirta aad ay u weyn tahay, aan lacagta baa hadda kaa rabaa.
Lacagta garita waxay tolaa lacagta meesha ku baaba'day waa kuu sheegay. Tahriib baa ku qaaday wixiina waa mid xitaa kama hayo.
Maanta hadaa tahriibta xataa Yurub lacagta waa naga khasaarisay.
Waan tahriibaan ku yidhi meel xun baa haa waa kuu soo Ma dhib ma lahan, hadda anaa ku qancinaya xitaa aabahayba haddaan doono aan kasoo qaada lacag waa ku siinayo, meel aan seexana ma noo haysaniyo. Aniga hadda fakadaa ah saaxib, anaa lay daba jooga aniga
Meel seexataa. Sariirtaada waa gatay, sariirta mataraskaada.
Dhib ma lahan, joodari kale soo qaadanaya, guri xitaa la gala miyaa haysaa?
Diyaar waa, ani gurigeeda waa Warna keen maahan, aniga howl baa soo qabsan rabaa, adigu iska bax.
Nakeen horta, nakeen qorshaan ku haya.
Ani dan baa
Hay waay, lambarkaagu iga baxay, lambarkii qor waaye.
Yaa.
Lambarkii qor waxay taariikh waa haysatan iyo igu digan iyo meesha meel rag looga taga ma Ha, taleefon muwaalanta maba ka tagee, taleefon la'aan yaa socon kara?
Telefoon hadda waa iibsataa. Kala kacday.
Dawaagii ba waxa waaye waa ku baxay.
Soo adiga waxaan gaarayaa waan arrimaha shaxaad u doonaya.
Waa ku soo Saaxib macaan, waxaas waa la ilaawaa, waa la ilaawaa, waxaas ha ii qaban, lacag ha ii qaban saaxib.
Dhima lahay, ma dhima lahay, saaxiibkii baa tahay.
Maya, waxa way dhamaanayaan, way dhamaanayaan saaxib, way dhamaanayaan.
Meel baan gaarayaa.
Haye ninka laakiin aan hooyad haysana ah aniga ilaa hadda hooyad ma haysto saaxib, waa la daba joogaa.
Dhima lama tara soo
Sheekadana waa isla galnaa, waa isla galnaa, aniga keliya ay haysataa ka hor.
Dhima lahay.
Hay waaye, waa soo qabanaynaa.
Yab, wallaahi waa yaab. In yaraa maqnaa xaafadda. Oo hooyo.
Hooy.
Hooyo, haye.
Nabada ii war.
Ii war hooyo.
See tahay?
Fiican tahay hooyo, waa roorahay.
Hay.
Aad baan u fiicanahay, bal ii warrama, see tihiin?
Waa fiicannahay.
Haye.
Alla mahadi. Maxaa dheeraada?
Wax dheeraada hooyo oo dhibah ma jiraan, ma garata?
Hay.
Haddii Ilaahay kuu saba ogolyahay, waxaan maqlay in xaafadda intii yareedan dalxiiska yar jiray waxa weeye aad isfahmi weydeen oo is afdhaafteenoo wixii oo dhan waxa weeye ay Samsam iyo Sucdi ay dabada u taageen reerihii inoo deganaa meesha oo familkeena ka tirsanaayo, waxa weeye inoo ahaa maaragtay dadka xaafadda inoo nolol dhabta noo ahaa.
Hay. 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 Ko.
Adiguna xanaaqii iyo wixii intaa kula lacaa tiraahdo toog.
Hay.
Dee ma aqaan hooy, see wax u dhexeen, bal ii warran.
Waxaan ku yidhi warka goormeed maqashay adugu?
Warku hadda uu soo gaariyo.
Hay.
Waxaan ku yidhi arrinkaas hooyaday ma samaynini.
Hay.
Saana hooyaday ma oranini. Waxa lagu sameeyaa ka badan. Maxaa lagu sameeyey hooyaday?
Hay.
Hooyaday waxbaa lagu sameeyey.
Fariid.
Waxaas kumayna kicin.
Hay.
Mana dhici karto, laakiin waxa ay eersataa weyn. Ciyaar hooyaday saas kuma oran. Hooyaday waan ka aqaanaa, hooyaday waan garanayaa, aad baan u aqaan.
Horta waad fiicanta haddaad saas tiri. Wiilkaygu inuu fariidnimada intaa la eg qabana horta ma u malaynay, laakiin waa i daaweyse.
Tee dawadaadu waa mastuur weeye.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, adigu arrinta marka hadda sidee kuula eg tahay? Maxaad iska damacsan tahay?
Ee hooyo, anigu de arrintan waxbaanu kama garanayo kowdhe.
Hay.
Hadda wixii dhacayna idinkaa og.
Hay.
Dadkuna weligood isqaban jireen.
Hay.
Waxaa la yidhi sida la ii sheegay ninka nin oday ahoo xaafadda yimaada, dhalinyaro ah oo xaafadda yimid oo hadda kahor dadkii waagii weerarka igu soo qaaday ka mid ahaa. Dadkii waa la iska wada heshiinay, wixii dhaca way dhicin moogta, rag waa la kala berisiyey, aqoon darradaas u keentay.
Hay.
Wixiina way cuneenoo meel laga soo celiyey ma joogto.
Hay.
Dee heshiinay iyagoo dhan oo anigu laftirkayga waa arkayoo dee markaa arkay waxaan ku iri dee maxaan ku sameeyaa nin gurigii yimid oo haddana leeyahay dadkii waa ehel la yahay, awalna wixii dhaceen. Wallaahi waa iska gacan qaada, waxaan ku iri warniyo cafwan, xaanadaata dabadood.
Waxaan ku yidhi
Cambuulo gudubta nin baa ka samree.
Waxaan ku yidhi soo fiiri.
Haa, hooyo.
Hooyo. Horta aniga wiilkaygii baa tahay.
Waa run, waa run.
Waxaad adigu rabtaan anigu ma diidi karo.
Waa sax weeye hooyo, haday qaldan yihiin waa la diidayaa.
Laakiin midda aan kuu sheegayaa waxay tahay, adigu ninkan tuugga ee shal xaafadda yimid ee dadkii baabi'iyey, markii hore reerkan markaad keensanayso guriga oo gabadhan aad la saaxiibaysay, ma ogid adigu ninkan naagta la dhasho?